Aniga hadda soo idinma hor fadhiyo, 7 sana iigu dambaysay xaj iyo cumro aan tago. 7 sano xajna ma tegin, cumrona ma tegin. Soo ma kunka dollaran cumrada ku bixinahay adeerkay baa baahanoo siinaya. Macallin degmo ama tuulo qur-aan ka dhiga ayaan hal sanoo kaamilay ku filan tahay. 1500 ee aan cumro kuuga aadayso, macallinkaa diinta baraya hal sanay ku filan tahay. 100 100 ugu dir. Khayrkaa iyo qur-aankaa uu baraya, diinta uu dadka barayana intaa in leeg baan leeyahay. Yaa fahmaya marka? Yaa soomaalitaan waxaynu u baahnay marka thaqaafadeenna inaan wax badan ka bedello, fahamkeenna inaan wax badan ka bedello, meelihii diintu wax dhigtay inaan fahanno, baahida ummaddu xaggay maanta u baahan tahay inaynu mudnaanta siino, waxyaala uun soo jiray baahideeduna aad u yar tahay inaynaan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka aynaan gelinin. Fahamkaasi waa aad buu muhim u yahay. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Sax weeye, ummadda Soomaaliyeed waa dadaalaysaa, laakiin waxaa inagu yar fahamkii iyo sidii wax loo kala horumarin lahaa. Maxaa mudnaanta leh, maxaa dib in loo dhigo u baahan, maxaa horumarin mudan? Fahamkaasi in badan waa inaga maqan yahay. Wallahu aclam.